Khalkhalgelinta dhinaca dagaalka, ujeedda la'aanta madaxweynaha dalka Maraykanka, hadalka uu tuurayo malba u dhataqlanaynta ah, intuba waxay xaaladda ayay uga sii darayaan. Iyada oo wadamada markuu la hadlayo Trump wuxuu u sheegaya Maraykanku usan dagaal ka qaybgelaynin, hadallada uu soo qorayana kuwo kale waa kuwo khatar leh. Tusaale ahaan, hadallo Trump kasoo qoray bartiisa Truth Social oo uu yidhi dadka reer Tehraan ku dhaqanay ha ka baxeen Tehraan ama dadku cagahooda ha maaleen oo ka carareen, waxay muujinayaan mas-uuliyad darro aad iyo aad u xoogan. Tehraan magaalada la yidhaha 15 milyan oo qofaa ku nool. In uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu dhaho ha ka carareen dadku, isagoo Israa'iil hadalkeeda raacaya ama qaadanaya, waxa ay muujinaysaa mas-uuliyad darrada aadka u xoogan ee dunidu ay gashay. Taasi haddaba adiga maanta hadaadan daawanaya, meel kastaba adduunka ka joog, meel kastaba ka joog, waa inaad taxadir ku joogtaa. Taxadirkan kule waxa weeye, yani adduunka waa inaad ogaataa cid mas-uuliyad rasmiya ka haysa oo dadka Ilaahay adduunka ugu talagalay, biniaadanka Ilaahay uu yiri waxaan ka yeelay, markuu malaa'igta Ilahay u sheegi lahaa waxaan ka yeelay khaliifa oo qaybsanyaasha adduunka, oo Ilaahay marka uusan kala reebin dadka gaal iyo muslim waxay yihiin biniaadanka Ilaahay ugu talagalay, mas-uuliyaddaas way lunta. Sidaa daraaddeed waxaa tusinaysa qof walba wuxuu doono u dhahayo. Iiraan waxay qoraysaa in ay Israa'iil leedahay halaga baxo, inkastaysan Iiraan lahayn magaalooyinka halaga baxo, waxay leedahay halaga fogaado meelaha militariga. Israa'iil saas oo kale leedahay. Madaxweyne Maraykanka inuu hadalkaas dhaho ayaduna waxay muujinaysaa inuu isagii dadkii waxay isku tuurtuurayeen inuu u kala warwareynayo, kala werwerinayo, isagoo the most powerful country dunida, wadanka ugu awoodda badan Maraykanka uu yahay. Taasina dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay tahay ayaan darro, waxayna ku tilmaameen mas-uuliyad darro, waxay kaloo ku tilmaameen hadal taqlanimo ah, hadal aan yani istaraatiijiyad lahayn oo go'aan lahayn oo bahalki lahayn oo dadnimo lahayn oo aan ujeedo siyaasadeed lahayn oo diblomaasiyad lahayn oo kajeedo iyo ujeedo toona lahayn. Waxyaalaha kale ee dhacay waxaa kamid ah in wadamadii caalamku ay ka daldalanayaan dadkoodii, muwaadiniintoodii. Wadamada reer galbeedka badankooda ayaa ugu yeedhay dadkooda in ay lugahooda maalaan. Lug iyo faras baa lagaga baxay Israa'iil. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa u gudbay xuduudda dhinaca Urdun. Waxaa kaloo sheegay in dadka haysta dhalashooyinka wadamada kale oo u badan 80% la odhan karo dadka reer Israa'iil ku dhaqan ayaguna inay ka baxeen Israa'iil. Waxaa la sheegay in dadka badankooda hadeerta ay cagahooda maalayaan, isla markaana ay iskaga dareerayaan halkaasi. Dalalka maamulka Qubrus la yiraahdo ee dhinaca koonfurta Greek ee dalka Turkigu uu diidan yahay ayaa iyaguna waxay gorsii horeysay helayaan codsiyo isdaba jooga uga imaanaya wadamada European Unionka kula jira, kuwaasoo warsanaya in ay dadkooda u tabarucaan kuna caawiyaan dadka in ay u ogolaadaan wada wadayn. Diyaaradaha ayaa la sheegay inay qaada dhigayaan. Dowladda Shiinaha ayaa ugu dambeysay wadamadii ugu badnaa iyaguna saas dalbada. Maraykanka laftiisa wuxuu dadkiisa ugu yeedhay inaysan tegin, inaysan u safrin Israel, kuwa joogaana ay isku diyaariyaan carar iyo weliba in lafooda uga soo baxaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha oo marinaysay hadalka safaaradda ayaa tiri, iyadoo sii xumaanaya dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, waxa uu idinku khasbayaa inaad carartaan oo ka tagtaan halkaas. Haddaba aan ishortaago dagaalkan muxuu isku goormuu istaagaya dagaalkan? Horta hadeerto qolo walba waxay doonaysaa in haldheerida qaadato. Haldheerida dagaalkana waxa weeye waxa loo yaqaano Iiraan waxay doonaysaa in ay saddex arrimood fashiliso. Badankeediina hadda saddex arrimood laba ka mid a way fashilisay, waana ku guulaysatay. Waxa weeye Israa'iil anaa gobolka ugu xoog weyn, wadanka markaan ku duulo, aan cirka kaga duulo, waxaan ka dhigayaa maata caana leh. Gantaal duulaya ma jiri doono, diyaarad duulaysaa ma jiri doonto, shimbire kama hulaaqi doonto hawada wadanka. Annagaa la wareegnay, air superiority baan haysanaa, ama air superiority oo laga wado awoodda gacan sarreynta cirka ayaan haysanaa. Horta Israa'iil taas waxay ahayd humaag ayuu ahaa iyo muhmal gebi ahaanba sheegasho ah oo dacaayad hirgashay. Halka Soomaalidu ay tirahdo been faaftay runuma gaadho ayay noqotay, laakiinse hadda runtii gaadhay. Taas horta gebi ahaanba meesha waa ka baxday. Iska daa wax kale, diyaaradihii droneska ahaa ayay xakamey kari weyday Israa'iil. Sidaa daraaddeed diyaaradihii droneska hadday wadankeedii kula dagaalamayso oo ay ku khasaareynayso diyaarado drone $300 lagu farsameeyey, oo marka la isku daro qiimaha qarashka lacagta, agabka iyo waqtiga galay ee Iiraan ka galay $300 ugu badan ay noqotay, ay xakamey kari weyday. Can you imagine? Ma waxay xakamey kartaa gantaalo precises ah, gantaalo intercontinental ah, gantaalo yacni iyo diyaarado ay haystaan wadamada dariskeeda sida Masar iyo Turkiga iyo Bakistan iyo wadamada ay ka mid tahay Sacuudi Arabia iyo ma gantaalada ay haystaan Storm Shadow iyo miyay xakamey kartaa? Jawaabtu waa maya. Taas horta halkaa dhig. Waxaa haddeerta marka la isku haystaa yaa damage badnaa doona, intee yaa fariimaha damageka yaa badnaa doona, yani oo damageka oo la wado imkaaniyaadka dowladda, dhaqaalaha, ujeedooyinka dagaalka.
Taas ayaa hadeerto iyaduna ay tahay mid marba qolo la legdanayo oo laisla legdanayo oo marba qolo la roganayo. Taasna waa mid ka mid a wararka marka muhiimka rabta inaad qaadatid. Ta saddexaad ee la rabo in la caddeeyo waxa weye Israel inay ujeedada dagaalka ay gaadho oo ahaa laba qodob oo hal qodob oo isku noqonayo. Ujeedadu waa hal qodob, waa laba qodob, laakiin ujeedadu waa mid guud oo ahayd in ay gantaalaha ay burburiso goobaha nuclearka iyo inay burburiso xarumaha gantaalaha. Hal warshad oo gantaalo samaysa ilaa hadeerto Israel may burburin oo gantaalaha ballistic missileska sameynaysa ama diyaaradaha droonka soo saaraysa. Productionkana waxaa la sheegay inuu dhinac socdo gantaalaha ay Israa'iil Iiraan ridayso, waayo Israa'iil beri hore ka tasha, Iiraan beri hore ka tashatay in Israa'iil goobaheeda dhan ay ogaato ama ay gaadho. Waxyaalaha la odhan karo Israa'iil ciidankeeda sirdoonku way ku guuleysteen ha guryaha iyo siday u nool yihiin iyo meelahay joogeen way ogaatay wadaadada saraakiisha ah oo la tuunsan yahay inay dadkoodu taa ka shaqeeyeen, laakiin way ku guuldareysatay inay identify garayso oo ogaato oo soo hilaadiso, kadibna soo bogcad ogaato goobaha gantaalaha ballistic missileska iyo hubka culculus ay yaalaan markay noqoto taas. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka in ay gobolka ay runtii ku soo rarto ciidamo aada u xoogan oo muruqa militariga gobolka ay keento, hal arrin waa hubaal in ay tahay faa'iido Israa'iil heshay, waa waxa loo yaqaano moral support. Moral supportka wax aad iyo aad u xoogan. Mar kasta oo Maraykanku uu yiraahdo gantaalaan usoo dhaqaajinaya dhinaca gobolka, moral support ayay u tahay Israa'iil. Isla markaana waxay arkaysaa, waxay noqonaysaa gardarre garbi og, oo waxay u arkaysaa mar walba wuxuu ayaga un wax taraya, contribute garanaya inay noqonayso taas. Marka ciidamadeeda iyo shucuubteeda waxay u qaadaysaa niyad ahaan, way siinaysaa moral support, way siinaysaa. Dabcan military support wuu ku jiri doonaa oo ficlan ah, laakiin sidoo kale marka aan akhriyey dhinaca diblomaasiyadda military strategyga waaweyn, waxay kaloo tahay arrin kale oo mar kale proof gareynaysa oo caddeynaysa weaknesska Israa'iil, sababtoo ah Israa'iil inaysan isku filayn gobolka, inaysan keligeed ka atooree karaynin, in Maraykan la'aanta aysan waxba noqon karaynin, inaysan digdigtan iyo indhaguduntan aysan socon karaynin. Sidaa daraaddeed dadku hadhowto ay ka fakeri doonaan uun sidii xal loogu heli lahaa taageerada military ee Maraykanku mar walba garab taagan yahay, laakiin se aan hadeerto cidna isku mashquulinaynin Israa'iil ay awood tahay. Marka Israa'iil awood inaysan hayn ayay tanuna sida dhanka kale on the other side ee caddeynaysaa. Markaad fiiriso si ciidamada Iiraan ee dagaalamaya aysan u niyad jabin, faafinta wararka ay faafinayaan Iiraaniyiintu ay dadkooda u sheegayan waxa weye: "Soo ma aragtid, waynu ka adkaanay, Maraykan bay u yeedheen." Saasay iyaguna leeyihiin. Hadeer bay hoosta ka galeen, dabxeer bay raadsadeen, protection bay raadsadeen. Marka dhinaca kalena dacaayad lala rogay oo lala jaladay ayay noqotay taas. Marka waxay sameynaysaa in hadal labadii sane ugu dambeeyey waxaan idiin sheegayay ama 10kii sane ugu dambeeyey, Israa'iil dagaal ay Iiraan intay la gasho kafool kafool, weliba dagaalkan hadeertad waa dagaal duqayn un weeye. Hadduu dagaal kafool kafool noqon lahaa, dagaalku gacanta laysula tegi lahaa, intaba laislama soo gaarin. Laba cali bay is weydiiseen. Waxaa lagu qiyaasay 3 maalmood inay ciidamada Iiraan haddii aysan ay go'aan ku gaari lahayn inay u daataan. Laakiin Maraykanku inuu soo gelaya taa la hubaa, iyo Yurub oo dhan inay soo gelaysa iyo odaheeda jidanaysa. Taasina de waa arrin meesha ku jirta inuu wadanku uu ku xisaabtamo kolkaa waxa uu sameynayo iyo waxa uu yeelayo. Taasina waa qodob kale oo muhiima oo iyaduna qodobada laysku haya. Waxaa kaloo qodobada laysku haya ka mid a dhinaca dagaalka ama uu caddeynaya in dowladda Maraykanku ay doonayso inay dhinacana ay ka tirahdo nabad baan rabaa. Trump wararka ugu dambeeyey uu sheegay waxa waaye inuu leeyahay labada dhinac nabad bay diyaar u yihiin. Maha badan waa mar kale iyo barnaamijkeennii wararka ugu dambeeya ayaan idiin hayaa oo ku saabsan dalalka soo badanaya kasoo horjeesanaya handadaada dowladda Maraykanka iyo Israa'iil iyo weliba qorshayaasha ku aadan in taliska dalka Iiraan la bedelo. Waxaana soo taraya wadamada arrintaasi diidaya, wadamada European Unionka oo xitaa reer galbeedka ka mid ah ayaa diidan, laakiinse dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga, sidoo kale wadamada Sacuudi Arabia, Masar iyo sidoo kale dhowr wadan oo kale oo kamid tahay Qatar ayaa arrintaas kasoo horjeeda. Waxaana soo baxaya mowqifaadka qaar ka mid a wadamadan oo cadcad. Saddexdan wadan ee iyagu ugu tunka weyn oo caalamka, wadamada ugu tunka weyn ka mid a, oo miduna uu yahay wadanka gaashaanbuurta NATO ku jira ee Turki, xuduudna lale dalka Iran, sidoo kalena ah saaxiibka dhow, ayaa mowqifkiisu isu soo taraya. Isla markaana waxay sheegayaan in haddii laysku dayo in isku day la doonayo wadankaasi in lagaga duulo ama lagu duulo aysan suuragal noqon doonin. Turkigu waxa uu diiday mabda kasta oo arrintaasi ku saabsan, sababtoo ah Turkigu waxa uu noqon doonaa dalalka ugu horeeya ee wax badan ku lumiya cilaaqaadka aadka u wanaagsan ay leeyihiin. Turkigu waa suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo gaaska dabiiciga ah ee gaaska andhaho iyo shidaalka iyo baasiinka wadanka Iran, waana dadka ugu badan ee ka faa'iida ayay kamid yihiin. Wadanka ugu badan ee dadka reer Iiraan u tamashla tagaan, sidoo kalena ay wax kasoo gataan, maadaama cunaqabataynada inta badan reer galbeedka uusan Turkigu tixgelinin, ayna jiraan siyaabo badan oo uu khafiifiyo ama uu uga hoos baxo. Sidoo kalena ay xataa dadka reer Iiraan ay ku yimaadaan fiisa la'aan Dalka Turkiya inay yihiin wadanka shanaad ama wadanka afraad waxaa la yihahdaa marka la imaanayo dalxiiska ugu badan. Taa waxaa sii dheer in Turkigu uu ka baqayo haddii Iiraan ay dunto in isagana uu ku xogi doono suurtagalnimada markaasi dad badan oo kusoo fatahaana ay imaan doonto. Arrimahaasi waa kuwa ugu waaweyn. Turkigu sidoo kale wuxuu qabaa cabsi aada u xoogan oo ku aadan gobolka cidda ka atooree doonta iyo haddii mustaqbalka dal kasta oo Israa'iil ay isku dhacaan uu Maraykanku bedelayo. Tusaale ahaan, Maraykanku 1967-dii markii Carabta iyo Israa'iil isdilayeen, isku mudayin inuu wadamada qaarkood bedelo, inkastoo afgambiyo ay dhaceen wadamada qaarkood beryeer kadib tiihii dagaalka ka dhashay uu dad Maraykanka raacsan la keenay oo talooyinka qaarkood loo dhiibay, lana dilay qaar ka mid a dadkii nabadda qaatay, sida Anwar Saadaadkii wadankaasi dabcan heshiiska la galay iyo dadyalaha noogaas oo kale. Haddana waxaa la sheegay in ay Turkigu aad uga baqayaan arrintaa kana soo horjeestaan. Qaar ka mid ah khubrada dalka Turkiga waxay aaminsan yihiin inaysan suurtagal ahayn taas inay dhacdo. Dowladda Shiinuhu iyadu waxay ku haysataa suuq aad u xoogan oo dhinaca gaaska shidaalka raqiiska ah oo ay aad iyo aad uga iibsato dalka Iiraan. Waxaa la dhahaa Shiinuhu meelaha ugu badan ee ku barwaaqoobeen ayay ka mid tahay inay helaan shidaal aad iyo aad raqiis u ah oo ay kasoo iibsadaan badweynta, mararka qaarkoodna Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ay kasoo dhex iibsadaan, oo iska leedahay wadanka Iiraan, ahna gaaska ama shidaalka ugu jaban ee dunida ee ay hesho dalkaasi. Sidoo kalena waxa ay dowladda dalkaasi Shiinuhu berdhowta u arkaysay Iiraan inay tahay wadamada la karkari kara jabinta iyo kahortaga saha isku xidhan ee reer galbeedka, ahna sunta lagu buufinayo reer galbeedka wadamada ugu badan inay Iiraan ay u tahay garwadeen, lafdhabarna u tahay. Ayna taas keliya maaha ku jirto, ayna kusoo biirtay suuqa weyn ee loo yaqaano BRICS. BRICS-kuna uu yahay kan ugu ballaaran ee haddeer la doonayo in doolarka meesha lagaga saaro. Iiraanna wadamada dhaqaalahoodu uusan isdhimi doonin marka cunaqabateynta laga qaado ay tahay, sababtoo ah ay leeyihiin dahab iyo gaaskaas shidaalkaas Ilaahay ku manaystay ee ceedhin, oo ah dhaqaale aan marnaba ahayn dhaqaale gurguuraya oo maanta waa dhacay, maanta waa tegey, aan ahayna il iyo sources maaragtay resources maaragtay burqanaysa iyo ilo sources oo resource oo kasoo burqanayaan ah, il ay kasoo burqanayaan. Marka wax wanaagsan taasina waxaa la sheegtaa inay sii dheer tahay inay jireen heshiisyo dhinaca tiknolojiyadda, sidoo kalena ay jiraan heshiiska weyn ee loo yaqaano Road and Belt and Road, ee barnaamijka weyn ee ay samaysay initiative-ka loo yaqaano kan ugu ballaaran wadadan adduunka hore isku xidhan lafdhabar u yihiin. Intaas waxaa la sheegay in ay dowladda dalkaasi China ay ka fakerayso inay ugu yaraan ay ka qabtirto Iran dhowr arrimood oo ay ka taageeri karto, isla markaana xataa suurtagal noqon karto haddii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey inta la baal maro oo la yiraahdo Iiraan baa lagu duulayaa, Shiinuhu in ay u furan tahay marka in iyaguna ay diyaarado dagaal ay siiyaan oo isku difaacdo, islamarkaana dagaalku uu noqdo sida Ruushka oo kale. Dowladda Ruushka oo iyadu ah tan ugu liidata mowqif ahaan saddexdan dal hadeerto aan idiin tirinayo, kuwa kale hoos socdaa, oo runtii waa arrin caag ku tahay Ruushku dhaqanka inuu mowqif fiican uu qaado waayo markay noqoto arrintu third country, waa arrin caan ku yahay. Runtiina inta badan Ruushka waxaa loo yaqaanaa temporary marriage, guur oo maaragtay guur oo madhabaha qaarkood sameeyaan. Waxaa jira la yihahdo guur, waxaa jira waxaa leedahay heshiis, guur heshiis baa jira shareecada Islaamku aysan ogolayn badankeeda, culimada qaarkood aysan ogolayn, oo ah intaasoo bilood baa la isqabaya, intaasoo baa la wada joogaya. Inta badanna waxaa la yihahdaa madhabta qaar kamid a shiicooyinka baa ku dhaqma, dad sunniyiin oo isticmaalana way jiraan runtii. Marka yacni waa arrin un, waa wax aan ahayn wax wanaagsan. Yani Ruushku marka la qiyaasayo weye, waa erey diblomaasiyadeed oo aan u sameyn karo. Waxaa weeye tusaale ahaan Ruushka hub wuu kaa gadi karaa, waddanka hub wuu ka gadi karaa, meelaha UN-ka iyo Qaramada Midoobeyna wuu kaaga qaylqayli karaa, xoogaa maalgashi yara iyo xoogaa lacaga waad ka heli kartaa, ayaamaha isku danaysanaysan. Laakiin markay arrintu kugu adkaato, sidan oo kale arrintu ay gaadho baraka male, markay gaadho ee dalalku ay isdilaan, wuu danaystaa, dib buu u faagtaa. Waana sababta ay Ruushku gebi ahaanba u lumiyeen, maaragtay Maraykanku u dominate gareeyey waaye. Ma sababta Maraykanku u dominate gareeyey markii dagaalkii qawaaya dunida la galay weeyaan. Sababta ah tusaale yar baan ku siinaya. Ruushka innaga taarikh baan leenahay. Taariikhdiisaba sevenkii waxaad ogeedeen Ruushka iyo Soomaaliya saaxiibbay ahaayeen. Soomaaliya shuuciyad bay qaadatay, iyagay tababarka ka qaadatay. Yacni labadii quwadood ee Warsaw iyo NATO, inagu Warsaynu raacnay oo taageernay. 77-kii markaan dagaalka galay, Ruushka cuduuna kaga dhaqaaq, bal iska badaaya wadan NATO uu rixinayay oo Ethiopia ahayd oo reer galbeedku watay buu u janjeersado qaatay.
Inkastoo arrimo diimeed la yirahdo lala xidhiiriyo, laakiin anigu ma odhan karo waa arrimo diimeed, because diinba Ruushka markaa lagagama dhaqmaynin oo maarata shuuciyad iyo cilmaaniyad iyo baa ka jirtay. So laakiinse waa sida lagu yaqaano Ruushka. Markaa deerto dadka Ruushka u hadlayna waxay ku leeyihin dagaalka iyaga maaha. Israa'iil cilaaqaad wanaagsan baa la leenahay, Iiraanna cilaaqaad wanaagsan baa la leenahay, laakiin Iiraan hub bay u dirtay, diyaarado drones ay u dirtay, ballistic missiles bay u dirtay, la taliyaal bay u dirtay, way u hilisay fagaaro kasta. Isaguna maanta saas ugu abaalguday hadalkiisaas u marka. Laakiinse marka si kale loo dhigo, muxuu ku bedelanaya? Marka waxay leeyihin waxaan ku bedelanaa maadaama madaxweynaha Maraykanka oo haddeerta noo furmay oo uu leeyahay anigana idinku taageermay, waxaanu ku bedelan doonaa in aanu nahno okay, in aanu dhacno oo dhahno anagu taageermayna kuwan, idinkuna Ukraine ha taageerina, taageerada soo celina. Marka taasaan ku bedelana, laakiin taas abaalka ayay ka dhacayaan. Taas marka laga yimaado, dowladaha Masar iyo Sacuudiga iyo waxaa soo haray haddaba Bakistan. Saddexdan dal waxay taageeri doonaan Iiraan. Sababta ay qaabka u taageerayaan way ku kala duwanaa doonaan. Dowladda Sacuudiga aan tusaale ahaan soo qaato, Sacuudiga waxay moor ay ku taageeri doonaan dhinaca diblomaasiyadda, waxayna aad u cadaadin doonaan Trump, waxayna kala hadli doonaan in uusan ku biirin dagaalka kow iyo inuusan qayb ka noqonin aragtida bedel xukunka lagu sameynayo ama taliska in la bedelo, regime change in la sameeyo ayay aad iyo aad uga shaqeyn doonaan. Ayaguna ay yidhahdaan Iiraan waa la hadlanaa, Hormuus xidi mayso, warkana waa la qaraabeeni, sheekadana hoosa loo dhigin, wixii kalena halaga wada hadlo. Taas ayay Sacuudigu, taas Iiraan ayay u tahay hiil. Sababta Iiraan hiil ugu tahay, Iiraan inta hadda lasugu tago oo iyada la tuuteeyo iyo in ay hesho cid u hadasha oo fagaarayaasha uga hadasha iyo inay taageero leeda inay muujiso way maraysaa. Dowladaha kale raaci doona ee Sacuudiga tubtiisa mari doona waxaa kamid ah Cumaan iyo wadamada loo yaqaano Qatar baa kamid ah wadamada. Laakiinse cadaadiska dhinaca kale kaga jiri doona ee Maraykanka ku tirtirsii doona inta laba military iyo regime change laga shaqeeyo waxaa kamid ah Imaaraadka Carabta. Laakiin meesha waxaa ka dhalan doona masiibo aad iyo aad u xoogan, wayna adkaa doontaa regime change mar walba. Bakistan iyo waxaa soo haray Masar. Bakistan aan ku horeysiiyo. Bakistan iyadu waxay u aragtaa arrintan inay khatar ku tahay caalam islaami, jiritaankeeda khatar ku tahay. Waxaa la isku dilayana waa hub nuclear. Sidaa daraaddeed hubka nuclearka wadamo badan baa haysta, kuwa Maraykanka u hanjabay baa haysta oo Waqooyiga Kuuriya ka tahay. Why baa looga qaadi waayey? Maxay tahay ii sheegeen waddan aan haysanba oo laleeyahay wuu u socda looga qaadaya? Marka Bakistan waxay qabtaa cabsi istaraatiiji ah oo waxay leedahay annaga ayaa markaa naloo soo hanqaltaagi doonaa oo Hindiyana lagu caawin doonaa oo Maraykan iyo waxa loo dadka lama aamini doono, justification baa laga dhiga doonaa iyo marmarsiiyo. Sidaa daraaddeed Bakistan arrintaa waxay ka xigi doontaa inay ka dagaalanto, waana wadanka ugu horeeya ee haddii gacan lasoola tegayo gacanta qaadi doona. Dalka loo yaqaano Masar horta nin baahani gob maaha, weli gacantay horsadaan, lacag bay ka helaan Maraykanka, laakiinse way og yihiin haddii Israa'iil ay Iiraan cunto oo wadamada reer galbeedka lugaha ay u qabtaan in they could be next, ayagaa ku xigi karaa. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin iyaguna inay taa ka fikiraan, waana taata keenaysa inay Masar geed sare iyo geed sab u fuusho, waxayna keeni doontaa, miiska saari doontaa waxyaalo cabsigelin keeni kara oo ay bedesho qorshayaasheedii dhinaca gobolka, ay bedesho kamid tahay inay Israa'iil calaaqaadka kala noqoto, in ay tiraahdo Xamaas iyo kooxahaasan taageeri karnaa, inay waxyaalo kale faadhfaadho. Dalku khasab ah inuu yidhahdo dagaal baan gelaya. Optionska marka Ilaahay dowlad kaa dhigo uu awoodna ku siiyo, akhyaaraad buu Ilaahay ku siiyey. Akhyaaraadkaas laga yaabaa inay iyaguna isticmaasho. Wararkaasna wararka ugu dambeeya iyo xogaha markaasi dhinaca diblomaasiyadda idiin soo xooriyey, idiin soo koobay, isla markaana idiin soo nuugay oo aan idila wadaagay. Ogtihiin warbaahintii ugu horreysay ee tabise ayaanu hayn in Iiraan ay Maraykanka ka tuugtay kana bariday in Ayatullaha la dilo, iyadoo warar diblomaasiyadeed ay ahaayeen oo aan aad cid u qoraynin. Ayaad daawateen shalay subax ama saaka aad daawateen hadba qolada dadka adduunku say meesha kala joogaan, iyadoo caalamka oo dhan dad badan ay nagu xidhan yihiin. Haddeerta Netanyahu si toosa ayuu wuxuu ugu dhawaaqay in dilka Ayatullaha ama supreme leaderka dalka Iran ay dagaalka soo afjarayso. Isagoo la hadlayay warbaahinta ABC News ee dalka Maraykanka ayuu qirtay in qorshahaasi uu soconayo. Laakiin intaanan horta ayna isweydiin, Iiraan ma dili kartaa keligeed? Maraykankuse ma ugu hiilinaya arrintaas? Labada arrimood intaynaan gelin, marka horeysa aan gallo waxa uu Netanyahu uu yiri oo warka iyo nuxda aan idiin sheego. Netanyahu wuxuu caddeeyey in uu doonayo dilka Ayatullaha waddankaasi Iiraan, uuna aaminsan yahay haddii Ayatullaha waddanka Iiraan la dilo in ay dagaalku uu soo afjarmayo, uu soo idlaanayo. Laakiin arrintaasi run ma tahay oo dagaalka soo idleynaysa? Iyadana uu soo noqon doonaa. Laakiin waxa uu yidhi aan kelmad kelmad kuugu sheego, erey ereyna aan kuugu tarjimo, isla markaana aynu fahan. ABC News ayaa waxaa la weydiiyey in ay jirto wararka ku saabsan inuu Maraykanka ka dalbaday in Ayatollah Cali Khamenei la dilo oo uu dilkiisa yahay mid jira. Haa, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inuu arrintaas soo jeediyey.
We've had
Wuxuuna yidhi waxa ay arrintani noqonaysaa mid aan dagaalka sii xumee karin, laakiin xasaradda ayay soo afjaraysaa, arrinta ayay noo fududeynaysaa, ayuu yidhi. Markii la weydiiyey in Maraykanku uu ku yidhi arrintan xasaradda ayay kasii daraysaa oo arrinta cirka ayay kusii shareeraysaa, isagu wuxuu ku andacooday maya, arrintu xasaradda wayba soo gebagabeynaysaa buu yidhi, wayna soo afgoonaysaa. ABC News waxay kala weydiisay in ficilka noocaas oo kale uu keenayo in madaxda qaramada ee caalamka la beegsado oo caadi ay noqoto. Isagu wuxuu sheegay markaas isagoo qardajeex kale ayuu ku dhuftay. Waa arrinta lagala hadlayna aad moodo inuusan fahmin ama uu fahmay ee kiiska iska waalayo. Macnaheedu waxaa weeye haddii waddan kasta yidhaahdo weerar cayiman baan intaan qaado ayaan hogaamiyaha waddankaas ugu sarreeya, ilaahu wuxuu doono ku haysto ama uu ku haysto xoog ama ku haysto ama xeeladaha ku haysto ama doorashaha ku haysto, ila ninkani waxa weeye waa head of stateki waddan walba, inay arrintaasi adduunka qalalasa gelinayso, adduunkana marka ay sii lumayso sharciyadu, nin walba ninkuu naco hadhowta u dhahayo madaxweynaha waddanka ka dilaya, hadhowtana ay soo celinayso in adduunka fowdo uu noqdo. Arrintaa Muuse fahmile qardajeex kale uu sameeyey. Marka wuxuu yidhi nus qarni ayaanu nimankan ishaynay, nimanka wadaadada ah nus qarni ayaanu ishaynay. Nus qarnigaasi waxay nagu hayeen, ayuu yidhi, dhibaato aada u xoogan, waxayna nagu hubeynayeen, ayuu yidhi, kooxo idmanayaal ah oo fadaa'iyiin ah oo doonaya, ayuu yidhi, in ay Israa'iil ay tirtiraan. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waanu naqaanaa suntu meesha ka imaanayso, suntu meesha ka imaanayso haddii la burburiyana suntu way istaagi. Wuxuuna sheegay in Israa'iil ay ku khasban tahay inay suntaasi u joojiso hogaamiyaha in la dilo in lagu caawimo. Haddaba waxa uu sheegay dhinaca kale dagaalka daba dheeraada in ay dan ugu jirto Iiraan. Markii hore dad badan waxay islahaayeen haddii dagaalku uu daba dheeraado Iiraan ayaa ku jabaysa, laakiin isaga ayaa qiray inay dagaalka Iiraan dan ugu jiro. Ayagu waxay doonayaan dagaalku inuu daba dheeraado, waxay nagu doonayaan xaaladdu inay nagu sii xumaato, waxay doonayaan inay shidaalka iyo lacagta iyo qarashaadka aan isticmaalano adduunkana uuna sii naco. Sidaa daraaddeed arrintaas aan usoo gabagabayno tan ayaan sameynana. Si dagaalku hadduu daba dheeraadana wuxuu nagu riixayaa inuu dagaalku dagaal nuclear isku bedelo ayuu. Waa markii ugu horreysay ee uu Netanyahu uu sheego inuu nuclear isticmaali karo, suurtagal inay tahay arrintani. Markaa waa arrin aad iyo aad ugu fiican wadamada isdhiganaya ee arrinta eeganaya ee isle nuclearkan waa beenbeen Israa'iil haysato. Isla markaana waxay muujiyey inuu dagaalka si aan usoo gabagabinada nuclear inaan isticmaalo iyana hogaamiyaha dilo waaye. Waa handadaad toosa oo aad iyo aad u cad oo khatarteeda leh. Wuxuu sheegay in magaalooyinka New York iyo Tel Aviv isku mid yihiin. Haddii Tel Aviv ay burburiso Israa'iil, Iiraan oo siday u burburkeedu uu sii socdo oo haddeerta wax yar uga harsan tahay, ayuu yidhi, Tel Aviv oo dhan ay burburto, New York baa ku xigta, ayuu yidhi. Wuxuuna Maraykanka u baaqay inay dagaalka soo galaan. Haddaba tan ayaa timid ama catawgan waa baa timid iyadoo oo haddaba Maraykanku uu arrintan ku tiqtiqsanayo inaysan dhacaynin. Haddaba Maraykanku arrintan muxuu u diidan yahay? Maraykanku saddex arrimood, saddexduba arrintan wuu diidan yahay. Waata koobaad, arrinta koobaad waxaa weeye in Maraykanku uusan furin daaha ah in hogaamiyaal xukunka haystaa la dilo. Markii hore Maraykanka wuxuu qaati ka taagnaa in regime change lagu haystay oo dhibaatooyin badan ay ka dhasheen. Wadamadii regime changega Maraykanka uu ku sameeyey ee uu taliska bedelay maxay ku dameeyeen? Ciraaq waxay ku dameysay ISI iyo kubnaan kun oo kooxo argixisa inay kasoo dhashaan. Wadanka loo yaqaano Afghanistan muxuu ku dameeyey? In qoladii la bedelay Taalibaan ay dib usoo qabsato. Kadibna arrintii waa lagu fashilma because rejiimkii la bedelay baa soo noqday, guuligama gaadhin. Libiya ayaa rejiimkeedii la bedelay oo taliskeedii la bedelay. Muxuu ku dameeyey? Hantaa harubla iyo inay maanta baaba'do oo meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto keliya keli aysan jirin, oo maanta meel ay ka ujeedo iyo meel ay ka jeedo aan la kasaynin. Suuriya ayaa iyaduna cirkaa ku laalan oo waa meesha keliya ee reer galbeed ay ku guuleysteen waddada iyagu ay rabeen u dhiibteen, laakiin ilaa hadda lama garanayo kooxaha kasoo dhala doona iyo waxa kasoo jiijiila, cidina si wacan qiyaas ugama bixi karto. Isla markaana waa lagu jaawareersanya, waayo kooxo horleh ayaa dhowaan ka dilaacay. Taasna waa gacan uur ku jirta iyo masiibo horleh inay iyaduna ka timaado. Ilaa haddeertana wadankii ma xasiloona mana saaloona. Yaman ayaa regime change ka dhacay oo taliskii la bedelay. Waad aragtaa koox kala gacanta ku dhigtay, laf dhuunka shabay Maraykanka ku noqdeen. Sidaa daraaddeed Iiraan maxaa ka dhalan kara? Ninkan haddii maanta la dilo babele ka daran baa imaan karta. Waddan intaa leego hadduu burburo ma imaan karta? Kaba soo qaad, laakiin haddiiba sida ay sheegayaan ay dilaanba, maxaa scenaariyooyinku waa maxay? Iiraan ma burburaysaa? Hadda kuusii sheegaya scenaariyooyinka. Ninka bedeli lahaa ninkan ayaa dhowtaa la diyaariyeyba, waayo sababtoo ah ninkan waa 90 jir, 86 sannadood buu kusii socdaa. Beri horaa la diyaariyey sagaal nin oo horta waxaa jira waddankan u taliya. Isagu waa nin waayeele, inkastoo nin caafimaad qaba yahay oo maskaxdiisuna fiican tahay, se la sheego xusuustuna fiican tahay, weli taliya aadna wax u qora, gabyaa ah, aftahan ah, hogaamiye ah, laakiinse rag baa mar hore la diyaariyey. Sidaa daraaddeedna marka la dilo isla markaa waa diyaarsan yahay ninka lagu bedeli lahaa.
Wax marka ay bedelayso ma jirto. Eg, fiiri mabaadi'dan ah sida urur, waxaani urur maaha, jabhad maaha, sida ururadii markii hebel la dilay hebel uu soo baxay maaha. Waxaani waa dal. Ilaa wadankan iyo mabaadi'diisa iyo wadanka iyo dowladda la dumiyo oo dowladda oo dunto, ma shaqeynayso arrimaha noocan oo kale, wax uma tarayso. Dowladda ayaa dumi kara, dee ciidan lugaa dumi kara. Duqeymo waxay keliya keeni karaan khasaaro, waayo duqeymaha Xamaas meesha ka saari kari waayey 18-ka bilood meesha ka saari kari waayey, ma dalka Iiraan intuu leegyahay oo dagaalamaya oo iyaguna wax burburinaya ayaa ka saari kara, oo ilaa iyo meelaha ugu fogfog ee wadanka ka dagaalamaya, oo marka Israa'iil isku dayday inay dagaalka ay baahiso oo deegaanka Tabriis waa ta lagu soo riday diyaaradda hadda ugu dambeysay, sida wakaaladda wararka hadda Nuur News lasoo geliyey, sawiradeedii lasoo geliyey. Hase yeeshee arrintan dilka la go'aamiyey ee hogaamiyaha Iiraan hadday dhacdo way noqonaysaa arrin dhible, way noqonaysaa oo arrin hogaamiyaha dhible way noqonaysaa. Laakiin suurtagalnimada Iiraan, Israa'iil ma dili kartaa Iiraan hogaamiyaheeda? Maya. Laakiinse maxay ku qanaaci kartaa Maraykanka? Hase yeeshee waxaa la sheegay Maraykanka arrintaas inay yooyaal aada u xooggan gelisay, kala qaybsanaan aada u xooggan inay gelisay Maraykanku. Ilaa deerta waxaa la sheegay Trump in uu diidan yahay diidmadiisii uu shalay bixiyey, xalay bixiyey, ee aan idiin sheegay wararkii degdeg ahaa ee dhinaca diblomaasiyadda ahaa ee ku saabsanaa inuu arrintaa kasoo horjeeday saaka iyo maanta o dhan aan ka warramaynay. Tii ayuu ku taagan yahay yaali Trump, wuuna diiday in hogaamiyaha dalkiisa uu fududeeyo ama uu fasaxo. Dhinaca kalena Iiraan warqad ayay soo gaarsiisay degdega Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaa ku saxeexnaa ninka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay guddiga joogtada u qaabilsan, Amiir Saciidi Iravani. Iravani waxa uu sheegay ama uu xaqiijiyey ama uu caddeeyey inay taasi tahay waxa ugu yeedhay in xaq ay u leedahay Iiraan inay isdifaacdo. Iiraan si ay isku difaacdo waxay sii wadi doontaa weeraradeeda, ma joojin doonto Iiraan, islamarkaana waxay qaadi doontaa in gebi ahaanba ay tallaabooyin aada u xoogan ay ku burburi doonto, sida ay u sheegtay. Tallaabooyin aada u ballaaran oo soo socda ayaa ka daran bay kuwa hadeertaan wadno, waayo Iiraan waa waddan lasoo hujuumay. Waddanka haddii lasoo hujuumayna, isaguna inuu qaniya qaniya kaa fajisa isticmaalo way markaasi waxay noo fududeynaysaa, ayay yidhahdeen, jawaabaha aanu bixinano iyo xanuujinta kibir jabinta leh ee Israa'iil dusha laga saarayo. Wararku waa tribeel dabashana qiimo badan ila joog.